Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinka soo baahin doonaa loolanka iyo tartanka ay ku jiraan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee markaasi ku loolamaya degmada Hargeysa iyo golaha deegaanka ee magaaladaasi caasimadda ah ee Hargeysa, oo halkan horteena uu ka muuqdo maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, waa Khadare. Haddaba marka la eegayo loolanka ka socda magaalada Hargeysa, marka bulshada aan mikrofoonka haddaan warbaahinta nahay aanu dhex qaadnay, waxaanu qiyaasnay oo markaasi noo soo baxday boqolaal qof oo ka tirsan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah. Waxaanu wax ka weydiinay ka waran haddii uu Khadar noqdo maayirka caasimadda, sida markaasi tilmaantu ay ku bixinayso, laakiin waxay dhammaantood ka marakaceen inaanu Khadar u qalmin haba yaraatee inuu noqdo maayirka caasimadda, waayo intii uu ku-xigeenka ahaa iyo waaya aragnimada iyo khibradda uu sheegayo inay uga korodhay intii uu ahaa maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu suntay inuu yahay nin markaasi inta badan yacni ku tilmaaman ama dhibaatooyinkii uu dadka qaar u geystay duhur cad habeen, iyaga oo markaasi cagafata bulshada qaarkoodna ay xitaa dhibaato iyo dhimashaba ay ka soo gaadhay, uu guryahooda ku weeraray, kuwaasoo markaasi qaarkood uu doonayay inuu dhul ahaan ama dhulalka intooda badan ay noqdaan qaar wax isdabamarintiisu ay noqotay mid ku suntan oo aan qaadi karayn inuu markaasi u gacan bannaanaado oo uu noqdo mid markaasi xorriyadda uu helaya ay tahay tii uu sameeyey tuko daran oo ah inuu haad helo dhul fara badan oo uu hore markaasi dhaliilo ugu qaatay, oo runtii ay bulshadu ka marakacday in aanu Khadar haba yaraatee hawshaasi qaban karin, maadaama uu ku suntayey naanayso fara badan oo ka soo gaadhay dhinaca dhulka, oo ay noqonayso dowladda hoose marka la eego qaabkii ay u shaqaynaysay ama wakhtiga ay shaqada soo gasho laga bilaabo 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka oo keliya ay ka shaqeeyaan dhulka, taasoo uu markaasi noqonayay xaafadaha ama deegaanada Hargeysa, gaar ahaan deegaanada Koodbuur oo kale, dhibaatooyin fara badan oo dhinaca markaasi dhulka uu ka geystay. Khadar waxay markaa bulshadu isku raacday inaanu qaadi karin xilkaasi, runtiina ay tahay in marka madaxweynaha laga hadlayo oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay inuu markaas isagu tilmaami karo, la doonayana xogahaasi 60% ay bulshada mikrofoonka ay ku codaysay in ay tahay inuu iyagana u dhegtaago oo uu maqlo, oo noqonaysa in fariimaha bulshadu ay ku socoto ay tahay in cabashadoodu ay cirka gaadhsiisan tahay, iyaga oo aan diyaar u ahayn inuu markaasi Khadar yacni hogaanka ama mayalka u qabto caasimadda magaalada Hargeysa, inkastoo rag badani ay kaga habboon yihiin oo uu ka mid yahay Siciid oo kale. Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshadu hadalladaasi iyo qaybahaanu ka waraysanayba 60% celceliska waxa ay ku qaadeen in aanu haba yaraatee u qalmin Khadar oo ah hadda maayir ku-xigeenka, run ahaantiina nanayso badan kula baxay dhulka iyo boobistiisa. Warbaahinta Biji Media oo kale la soco baanaya kale soo socda oo qaybta labaadna halkan aanu bal hadda kaga hadli doono bal Cudhay oo isaguna isgarab taagaya oo run ahaantii u muujinaya inuu Khadar markaasi howlihiisa ku garab galo.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, aqbali mayno oo yeeli mayno in shacabka la kala qaybiyo oo la kala qabyaaladeeyo. Sharaf iyo karaamana maaha. Walaaladeeda mudanayaasha golaha deegaanka, waxa weeyaan waa golihii deegaankaee ugu fiicnaa golo deegaan eena soo mara, sidan aan u aaminsanahay. Maxaa yeelay anigu iyagaan la soo shaqeeyey, iyagaan ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu bogaadinayaa sida midnimada leh ee wadajirka leh ay bulshadooda ay ugu dhexeeyaan, ay ugu wada adeegaan. Maanta waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka reer Hargeysa dhammaantood. Anigu waxaan ahay maayirkiinnii, waxaan ahay duqiinnii muddo idiin soo adeegayey. Maantana waxaan sii wadi doonaa oon diyaar u ahay maantada aynu joogno. Waxaan ahay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaanu sii wadi doonaa shaqadii iyo fishankii iyo aragtidii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Shacabka reer Hargeysa ma aha shacab kala qaybsan, ma aha shacab loo kala abtiriyo, ma aha dad la kala qoqobo, ma aha dad la kala qabyaaladeeyo. Shacabka reer Hargeysa waa dad midaysan, waa dad jecel dowladdooda hoose Hargeysa, waa dad si wanaagsan muddadii aanu shaqaynaynay noola shaqaynayey. Waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii ay nala shaqaynayeen, sida wanaagsan ay u bixinayeen cashuuraha ku waajibay iyo garab istaaggii ay noo muujiyeen ka gol ahaan iyo ka fulin ahaanba. Ayaamahan aynu ku jirnay waxaad arkayseen Loolan siyaasadeed oo aan wakhtigiisii gaadhin. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu sheegay markay wakhtigiisa gaadho inuu isagu jagada bannayn doono. Ise maanta waa shaqada ayuu ku jiraa, welina lama bannaynin. Shaqadii dowladda hoose Hargeysa way socotaa. Anigu shaqadii waan hayaa. Wax la ydhaha musharaxiin ma jirto, wax magaalada lagu khalkhalgeliyaana ma taallo. Codkuna wuxuu dhex yaallaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Odayaal iyo madax dhaqameed kama talin karaan, mana go'aamin karaan doonista shacabka. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa waxay xambaarsan yihiin codkiinnii dhammaantiin, iyagaana idiin go'aamin doona cidda hoggaan idiin noqonaysa. Ayaamahan ugu dambeeyey waxaad arkayseen kala qoqob iyo qabyaalad. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, aqbali mayno oo yeeli mayno in shacabka la kala qaybiyo oo la kala qabyaaladeeyo. Sharaf iyo karaamana maaha, kicin dadweynena ka yeeli mayno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in odayaal ay iska dhigaan inay golihii deegaanka iyagu ay u talinayaan. Golaha deegaanka odayna kama talin karo, sheekhna kama talin karo. Waxaanu sheegaynaa qof kasta oo faragelin golaha deegaanka ku haya in faraha kala baxo, cidduu doonta ha u noqoto. Golaha deegaanku waa golo xora, waa golo siyaasiya, waa golo hogaaminaya caasimadooda Hargeysa. Haddii uu maayarku banneeyo jagada, iyagay u taallaa inay ka go'aan gaadhaan cidday doonayaan. Anigu ka Khadar ahaan khibrad igu filan waan u leeyahay muddadii aan ka shaqaynayay golaha deegaanka Hargeysa. Waxaan ahaa shaksigii la bilaabay golaha deegaanka, hoggaankii iyo guddoomiye ku-xigeenkii golahana waan ahaa. Iminkana odaygii iyo duqii magaalada ayaan ahay. Nabaddaan ka shaqaynayaa, xasiloonnidaan ka shaqaynayaa, odaytinimadaan ka shaqaynayaa. Anigu waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oona aaminsanahay inuu yahay shakhsi wanaagsan oo ilaalinaya midnimada iyo wadajirka bulshada. Se waxaanu ka xunnahay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo aan wanaagsanayn oo ka dhex socda bulshada iyo magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed fariintaydu waxa weeyaan ha la ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo wada noolaanshaha magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa shacabka iyo taageerayaasha nagu taageeray waxqabadka. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Haddii aan in yar ka idhaahdo xildhibaan ama degmada qeybaha kala duwan ee markaas xildhibaanada golaha deegaanka ka soo baxay ee degma doorashada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar, waxaan leeyahay ama aan u diraya fariinta uu markaasi gaarka uu isaga saarayo xil ahaan isnaa Siciid Cudhe oo doonaya inuu garab iyo gaashaanba uga noqdo qeybaha kala duwan ee markaasi xildhibaanada ama bulshada iyo qeybaha dhaqanka ee run ahaantii dhaliisha baahsan u soo jeedinaya maayir ku-xigeenka in aanu difaac uga noqon karin. Run ahaantiina qaybaha kala duwan ee bulshadu ay og tahay xubin kasta oo degma doorashada caasimadda, cid kasta oo markaasi gacan ku leh ama tallaabooyinkii ay qaadisay intii ololaha kala duwan lagu jiray, mid waliba naanaystii iyo magacii uu ku mutaystay iyo meeqaamka uu bulshada ku leeyahay ay kala caddahay. Baahinta Biji Media mar labaad waxa uu halkan ka soo baahinayaa haddii aanay waxa la yidhi maxaa sacabka loo tuma haddii aan yacni aanay jirin wax markaasi ku qarsoon. Haddaba habeenkii sacabka waxaa loo tumaa in yani waxyaabaha markaa la isugu imanay dhinaca dhalinyarada dhaqanka ee miyigu ay howlahaasi yani ay ku yihiin in markaasi fari ku godan tahay ma ay calaamad su'aal saarantay, taasoo noqonaysa ta ka dul muuqata maayir ku-xigeenka. Cid kale oo difaaci kartaana haba yaraatee aanay jirin, bulshaduna ay tahay mid markaasi aada uga dheragsan dhaqdhaqaaqa maayir ku-xigeenka. Run ahaantiina maanta kama noqon karo caasimadda haddii cid kasta ay u difaac u noqoto Siciid iyo cid kaleba ay isu soo garab taagto ama aqlabiyadda taa uu noqdo oo ay bulshadu aada uga biyadiidsan tahay. Waa baahinta Biji Media oo kale. Mar labaad isma dhaafno qaybaha dhaqanka iyo qaybaha ay tilmaamayaan iyo madaxweynahana waxaanu fariin togan ugu diraynaa inay arrintaasi ay noqoto iyadoon xeer iyo nidaamkaba marka la eegayo, laakiin haddana qofku wuxuu ku sifoobay aan laga tegin ee shuruudaha lagu qaadanaya ay tahay muxuu ahaa shantii sannadood ee ugu dambeeyey ama qaabkee ayuu ugu dhaqmay bulshada, sidee ayuu markaasi loolanka dhinaca markaasi awoodaha kala duwan ee aanu filayn ee maanta soo bannaanaaday intii aanay iman uu ka taagnaa isagu. Mar labaad isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Baahinta madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba Waan salaamayaa waanan idinku boogaadinayaa hawsha aa u taagan tihiin had iyo habeen ee aad bulshada reer Somaliland gaadhsiinaysaan kolba waxyaabaha jira. Maanta waa maalin la doonayo in caasimadda Hargeysa in la geliyo khalkhal aan meeshaba ool, oo annaga oo naloo doortay caasimadda Hargeysa aanu rabno inaannu ka badbaadinno kala qaybsanaanta iyo qudhunka lagu dhex wado. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa waa shacab wanaagsan, waa shacab weligood isku tiirsanaa, waa shacab annagana gashaday abaal badan oo na keenay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inaannu ku matalo. Doorashada golaha deegaanka ee caasimadda dhexdiisa iyo marka la dooranayo fulinta, waxaa wax la doortaa marka ay jaga bannaanaato. Jagada meyarka iyo jagada meyar xigeenku midna ma bannaana wakhtigan aynu ku jirro. Sidaa daraaddeed waxa ayaan darro ah in waxaan jirin oo aan maantaba meesha oolin in khalkhal bulshada loo geliyo. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan la hadlayaa isagaan toos ula hadlayaa, warbaahintana isaga ayaan u marinayaa warkan. Madaxweyne, inama xukuumaddaada ku jira oo u haystay ama ku foogan kala qaybinta dalka, qaar ka mida inama xukuumaddaada ku jira oo ku foogan kala qaybinta dadka oo moodayey halgankii la galay ee isbeddel doonka inuu ahaa in dadka qaar laga adkaanayo Hargeysa ku nool. Hadeer Hargeysa cidna madaxweyne lagama adkaanayo, waa shacabkaad madaxweynaha u ahayd, waa shacabkii madaxweynaha aad u ahayd. Waa waxaynu doonayna inaynu dadka isku soo celinno, waa waxa aynu doonayna inaynu maanta noqonno qaran jira oo wada jira. Shacabka magaalada Hargeysa shacab ka mida oo degaana oo laga adkaanayaa ma jiro, dadku waa isku mid. Mudane madaxweyne, hoggaan dhaqameed aan instituushanada qaranka ka mid ahayn ee ka mid ah bahda dhaqanka oo fadhiya hudheello oo dadka u tusaya inay adiga libinkaa haystaan ayaa shacabka reer Hargeysa maalin walba qumbulood ku soo dhex tuuraya kala qaybin iyo kala kaxayn. Madaxweyne, arrintan maanta taagan ee meyarku hadday bannaanaato arrin uguba maaha ee waa arrin hore u soo baxday oo hore u soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday maanta jagada meyarku bannaanaato oo meyarku iscasilo, xeerarka qaranku waxbay qorayaan. Mudane madaxweyne, Khadar waa ninka keliya ee ku habboon ee shantaas sannadood ka soo shaqaynayey ee haddii ay muddo kordhini dhacdo dhammaystiri kara qabyadii caasimadda. Waxa ku hagaagaya nabadgelyada, waxa ku hagaagaya wada deganaanshaha, waxa ku hagaagaya xasiloonida, waxa ku hagaagaya horumarka caasimaddaas sii soconaya, waayo waa shaksi og from point to point. Xagga sharciga markaynu ka eegno, 2019-23 xeerka farqadiisa 45aad qodobkiisa koowaad ayaa sheegaya inuu meyer xigeenku buuxinayo jagada meyarka hadduu iscasilo meyarku. Maaha in lagu dawaqo dad aan sharciga dalka aqoonini in ay wax kasta iska sheegaan. Jago bannaani wakhtigan xaadirkeennu ku jirna ma jirto. 17-ka xildhibaan ama mudane ee golaha deegaanka caasimadda shaqada u taallana cuqaasha iyo guddiyada iyo hoggaan dhaqameedyada maqaaxiyaha jooga uma taallo. 17-kaas ayay u taallaa, kana gaadhaya go'aan qofka ay u cumaamadayaan.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay in ay taasu timaado. Mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa 17-ka xildhibaan ee shantii sannadood ee u dambeysay soo waday xilka bilaa khilaaf, iyaga oo weligood iyo allahood aan Hargeysa u kala abtirin ee isku haynayey mujtamaca Hargeysa. Qof kasta oo 17-kaa ka midi mayarnimada Hargeysa uu geeyaa, yaan qofna la odhan hebel ma geeyo. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo mayarka u bannayn doona. Hargeysi waa Hargeysa, Hargeysa waa la ilaalinayaa. Hargeysa waxaa lagu ilaalinayaa shuruucda, Hargeysa waxaa lagu ilaalinayaa dhaqanka, Hargeysa waxaa lagu wada ilaalinaya wadajirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.